Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Alaab warbixinada ugu dambeeyay kubadda cagta ayaan xooga saarnaa, laakiin aan eegno koobka adduunka oo kulamo xiise leh markaasi laga ciyaaray. Wareega quarterfinalka ayaa la ciyaaray. Xulka qaranka ee wadanka Croatia ayaa afka ciid u dartay dhinkeeda Brazil. Braziliyaanka oo ka mid ahaa xulalka la filayay xilligan inay ku guuleysan karaan koobka adduunka ayaa xalayto laga reebay kulan wacdara lagu dhigay. Neymar ayaa gool u dhaliyay qeybihii dambe ee ciyaarta lagu daray, laakiin ugu dambeyntii Croatia ayaa goolka soo celisay. Gool kulaad ayaa xulka qaranka ee wadanka Brazil ama Salakaw looga takhalusay koobka adduunka 2022-ka ee Qatar martigelisana laga reebay. Xulka qaranka ee wadanka Netherland ayaa kulan la ciyaaray dhigiisa wadanka Argentine, kulan kusoo gabagaboobay 2-2. Waqti dambe ayay xulka qaranka ee wadanka Netherland iska badbaadiyeen Argentineska inay guul weyn ka gaaraan, laakiin ugu dambeyntii gool kulaad ayaa lagu dibtay oo Netherland iyo macalinkooda Van Gaal daaqada ayaa laga duray koobka adduunka. Lionel Messi ayaa weli markaasi calankiisa uu lulanaya, wuxuuna u baahan yahay inuu ku guuleysto xilligan koobka adduunka. Dhanka kale, xulka qaranka ee wadanka Morocco ayaa kulan la ciyaari doona xulka Boortaqiiska. Cristiano Ronaldo maalmihii ugu dambeeyey kursiga keydka ayuu kasoo muuqanaya, laakiin macalinka xulka qaranka ee wadanka Portugal ayaa sheegay Ronaldo inuu muhiimada gaar uga fadhiyo xulka qaranka ee wadanka Portugal. Dhanka kale, Monaco ee ciyaartoydiisa ugu muhiimsan ee Hakim Ziyech ayaa u diyaaray kulankan Portugal qaabkay usoo qaariji lahayeen. Dhanka kale, xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ayaa kulan adag wajihi doona Faransiiska. Waa kulanka ugu weyn ee caawa 4 saac xilliga geeska Afrika la daawan doono. Xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska macalinkeeda Southgate ayaa xilligan wuxuu u baahan yahay kaliya inuu Faransiiska kasoo gudbo. Xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska oo kamid ah xulalka loo saadanaya iyo Faransiiska oo ku guuleystayaashii sanadkii 2018-ka, haddana xulalka loo saadalinaya kamid ayaa iskaga hor imaan doona mid kamid ah kulamada ugu adag. Ugu dambeyntii aan eegno goolalinta ee koobka adduunka oo meel xiisaha nafsadeeda marayso. Xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ciyaaraanka weerarka uga ciyaaray Kylian Mbappe ayaa hogaaminaya oo 5 gool ayuu leeyahay. Alvaro Morata ayaa 3 gool leh, sidoo kale Bukayo Saka ayaa 3 gool leh. Xidiga Gakpo oo xulka qaranka ee wadanka Holland ka tirsan ayaa sidoo kale 3 gool leh. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Marcus Rashford iyo Olivier Giroud ayaa sidoo kale goolal min 3 gool iyo sidoo kale Lionel Messi oo kamid ah ciyaartoyda loo socdan inay ku guuleysan karaan. Haddii aan eegno dhanka caawinta, Bruno Fernandes oo qadka dhexe Portugal uga ciyaaray Harry Kane, Lionel Messi, Christian Pulisic ayaa markaasi hogaaminaya. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaya xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.